Dibadbaxyo ayaa ka socda Masar, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Dibadbaxyadani ayaa ka socda magaalooyinka Qaahira, Aliskandariya iyo Aswaan. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanay in Al Siisi uu iscasilo. Isku dhacyo ayaa dhex maray booliska iyo dibadbaxayaasha oo dab qabadsiiyey dhismayaasha qaar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa bishii Maaras ee sanadkii 2014-kii si weyn ugu guuleystay doorashada madaxtinimada, waxaana xilligaa horyaalay caqabada ay ka mid yihiin dhaqaalaha dalka oo aada hoos u dhacay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.